Qabow xaddhaaf ah oo hore loo saadaaliyey ayaa maanta laga dareemayaa gobollo badan oo dalka Maraykanka. Qabow xaddhaaf ah oo hore loo saadaaliyey ayaa maanta aad looga dareemay meelo ka mid ah dalka Maraykanka oo Minnesota ay ku jirto. Magaalooyinka gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha St Paul iyo Minneapolis, ayaa heerkulka hawada maanta waxa uu gaadhay -29 centigrade, iyadoo oo la filayo inuu intaasi hoos uga dhaco. Sidoo kale waxaa la saadaaliyey maanta oo Arbaca in heerkulka hawada ee magaalooyinkaasi uu hoos uga dhacayo -55. Iskuullada gobolkaasi oo dhan ayaa xidhan muddo 2 maalmood ah, waxaana ay si xidhnaan doonaan ilaa maalinta Khamiista ah. Sidoo kale jaamacadaha gobolka ayaa waxbarashada la hakiyey. Adeegii boosaha ee dalka Maraykanka ayaa hakad la geliyey Minnesota, St Paul. Qabowga daran awgii ayaa shirkadaha tagaasida ee Lyft ku yabooheen adeeg bilaash ah xilliga ay dhaxantu daran tahay. Si loo yareeyo khataraha ka dhalan kara qabowga daran ayaa waxaa dadka loo sheegay inay xidhaan koofiyadaha qabowga iyo gacmogashiga oo ay la socoto dabaysha xooggan ee ku socota xawaaraha saa'idka ah. Ayaa waxaa laga qaadaa xanuun lagu magacaabo frostbites. Waa xanuun ku dhaca faraha, dhagaha iyo sanka marka xubnahaasi ay daqiiqado ay ku dhacaan qabowga, sida ay dhakhaatiirtu sheegeen. Waxaa maanta gobolka oo dhan laga dareemayaa feejignaan dheeri ah, iyadoo oo ay dadku ku yaraayeen goobaha ganacsiga, iyagoo sidoo kale baajiyey ballamaha ay la lahaayeen dhakhaatiirta.